Qofka ardayga ah, macallinka Qur-aanka dadka baraaya, inuu tafsiirka inaad barato, waqti aad geliso waa muhim. Adiga mucallimka Qur-aan baad tahay, Qur-aan baad dadkii baraysaa, laakiin macaanidii haddii ma taqaanto Qur-aanka, macaanida ku dhadhami maayo. Haddaad rabto xalaawatul Qur'aan, Qur-aanka macaanidiisa inaad hesho, haddaad marka aad doonayso, waxaa lagu dadaalaa atadabbur biaayaati illah, Ilaahay aayaadkiisa inaad tadabburto, macaanidiisa inaad barato, waayo Qur-aankaani wuxuu ka